Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo cararay furunta hore ee dagaalka, halkaasi oo maalmo badan uu ku sugnaa. Maxay tahay ujeedka iyo sababta rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uga soo tegey? Xog dhammaystiran iyo faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xog xasaasi ah oo laga helay Shabaabkii ka cararay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba halkii ayay aadeen? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wafdi culus oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan hogaaminaya guddoomiyaha Midowga Africa. Waan eegi doonaa ujeedka uu halkan u yimid iyo cidda uu la kulmi doono. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo tegey furunta dagaalka, halkaasi oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma xaqiijin sababta uu halkaas uga soo tegey. Hase ahaatee dad badan waxay tani ku macneeyeen in amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baqay, islamarkaana halista furunta ka jirta ay aada u badan tahay. Sidaasi awgeedna madaxweynihii furunta laga soo waday oo la taliyaashiisa amniga qaranka ay kula taliyeen inuusan furunta intaan ka badan sii joogin, islamarkaana uu Muqdisho kusoo laabto, halkan uu ka hago dagaalka ka dhankaa argagixisada, maadaama Al-Shabaab hadda ay bilaabeen xeelado iyo sidoo kale dhulballaarsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku sugan yahay, maanta ayuuna soo laabtay. Dad kalena waxay tilmaamayaan oo ay ku sheegeen soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay ku macneeyeen in uu qaabili doono oo uu la kulmayo guddoomiyaha Midowga Africa, kaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray. Laakiin marka laga soo tago in guddoomiyaha Midowga Africa uu Muqdisho yimid, haddana halista la sheegayo ee furunta dagaalka ka jirta ayaa xaqiiqo ah, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Muqdisho ka tegayey qarax ayaa lala eegtay kolonyadiisa ama gaadiidkii gelbinayey madaxweynaha. Marka halista Shabaab ayaa korortay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa ayaa laga cabsaday ama loo cabsaday. Waana sax in madaxweynihii qaranka amnigiisa la ilaaliyo, talooyin laga siiyo, sidoo kalena furunta laga soo wado, maadaama argagixisada dhul badan ay dib u qabsatay. Marka dib looga saaro meelahaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furunta dagaalka sii joogi karaa ama uu aadi karaa mar kale. Uma dadka qaarkood waxay leeyihiinba madaxweynaha looma baahno inuu furunta tago, maadaama taliyihii ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu furunta joogo muddo ka badan bil, sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida isna furunta dagaalka uu joogo. Marka waxay leeyihiin dadka qaar looma baahnaba inuu madaxweynuhu tago, maadaama ujeedka ugu weyn halkaas uu u tegayo madaxweyne ay tahay inuu dagaalka hogaamiyo, ciidanka la kulmo, saraakiishooda qaabilo, amaro bixiyo. Intaasina dadku waxay leeyihiin waxaa ku filan taliyihii ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kasii horeeyey maanta wuxuu tegey Aadan Yabaal, kadib wuxuu uga sii gudbay Moqokori, halkaasi hal habeen ayuu seexday, kadib Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Sababta waxay ahayd markaasi markuu Muqdisho kusoo laabanayey wuxuu la kulmayey wafdi sare oo Imaaraadka Carabta ka socday. Imaaraadka dartooda ayuu uga soo laabtay, maadaama Imaaraadka uu Soomaaliya ka caawinayo dhanka la dagaalanka argagixisada, sidoo kalena hub iyo saanad uu markaasi dowladda Soomaaliya u ballan qaaday. Sidaas ayuu uga soo laabtay. Maantana wuxuu uga soo laabtay furunta dagaalka sidii uu ula kulmi lahaa guddoomiyaha Midowga Africa, kaasi oo Muqdisho soo gaaray. Si guud marka la eego gobolada dalka ama furunta hore ee dagaalka, howlgallo culus ayaa ka socda. Argagixisadiina cabsi ayaa soo food saartay oo waxay ka cabsi qabtaaba tallaabooyinka dowladda ay qaadayso iyo awoodda military ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aad ogtihiin in sidoo kale howlgallada ay barbar socdaan duqeymo argagixisada lala beegsanayo meelaha ay joogaan. Shabaab sidoo kale marka Shabeellada Dhexe culays laga saaray, waxay awooddeeda isugu keentay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan duleedka Muqdisho, iyadoo xitaa sawiro iyo muuqaalo kusoo gashay duleedka magaalada Muqdisho, gaaraan waddadii xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. In Shabaab ay markaasi sawiro ku galaan duleedka magaalada Muqdisho, dad badan waxay ku tilmaameen arrin qaadanwaa ah ama arrin aan la aqbali karin, iyadoona ceebtan ay ku dhacayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo arrimaha amniga falanqeeya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Markaasi dadaal sameynayo, dagaalka Shabaabna uu ka go-an yahay inuu soo ciribtiro ama soo afjarana madaxweynuhu uu aada u jecel yahay, laakiin ay jiraan saraakiil iyo dad dagaalka fashilinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa markaasi iyo shacabka iska horkeenaya. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintan. Markana waxaan eegeynaa guddoomiyaha Midowga Africa ayaa maanta Muqdisho soo gaaray. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ku soo gaaray caasimadda Muqdisho, kadib casuumaad ay u fidisay dowladda. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uga hortegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyada oo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay waddooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda Midowga Afrika. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dalka oo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo arrimaha ka cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka AUSSOM ee ku aadan howlgallada socda iyo garab istaaga AU ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Horey dowladda federaalka ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Africa, isaga oo ka adkaaday musharaxii ka socday Kenya ee Raila Odinga. Febraayo 15-keedii ee sanadkan ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Africa, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid a codadka hogaamiyaasha gobolka, taasoo u suurtogelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaana. Diblomaasiyiin yar ayaa leh waayo aragnimo la mid ah tan diblomaasiga 59 sano jirka ah Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u sahlay inuu hoggaanka qabto ololihiisii xasiloonaa, kaasi oo uu kaga guulaystay siyaasiga rugcadaaga ah ee Kenya Raila Odinga.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ama ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanee Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030 ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaradda 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto, dhammaanteeda marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheeye ahayn, $1 miisaaniyad dowladan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism, mutadawacnimo ah, xoogooda, waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina. Iyaduna waxay ahayd runtii waxa aan ku faani karno keliya. Wasaaraddan ma haysato, maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo haddii la dhaho miisaaniyad iyo waxaa looga hadlaa wax lagu howlgeliyo. Runtii waxa ay haysato resourceka iyo waxay soo saarayso waxa badan waxay soo saarayso, waxayna ku suura gashay dhalinyaradaas volunteerismka ee garab iyo gaashaan waa wasaaradda aan leena. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu maanta aan wareejinayo, sida caadiga ama xilka dowladeed waxa waaye sunnadiisa waxay ka mid tahay qor isku dhiib inuu noqdo. Maalin kasta meelay joogtaa. Anigu shalay waxaan kala wareegay wasiiro, waa lagu wareejiyey. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Intaas markaan uga gudbo, wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa xaruntan kumeel gaarka ah. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaynaa nasiib u yeelanayo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho saan rajaynayn qorshaha noo ahaano, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqayso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib iyo qaab yeelan doonaa wasaaraddu. Mudane wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waayo aragada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suuro gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Hub. Saas si lamida ururka dhalinyarada horseedka qaranka ama wax loo yihahdo Boy Scouts ama Xarakatul Kashaafa la yiraahdo, oo sida mutatawacnimada ah wasaaraddu mar waliba u garab istaaga munaasabadaha mar walba ay qabaan. Saas si lamida waxyaalihii noo qabsooma ka mid ahaa ururka waxaan noo suurageliyey inaan iskaashiga aqoon-yahanada wasaaraddu Ilaahay noogu suurageliyey in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka kiisii ugu macnaha badnaa, oo aan rajeynayna insha Allah 2da sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo si wanaagsan. Intaas markaan oga baxo wasaaradda overallkeeda, waxaan rabaa maanta inaan mudane ra-iisul wasaare halkaan aan mataqaanaa ku wareejiyo wasaaraddaas ee laga soo sheekeeyey. Wasaaraddana dadka aan ka tagaayo iyo dhalinyaradu, sida Wasiir Jaaga sheego waaye, waxay ahaayeen dadaan saaxiibo dhow ahayn, isku faraxsaneen. Runtii waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkama tegin, weli waxaan idinka ahay qeyb. Hadduu ilaa yidhahdo wasaaraddu waa garab istaagi doonaa. Waxaan insha Allah ku garab istaagi doonaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad macno leh, wasaarad mug iyo qiimo leh, hesha xuquuq ay wasaaraddu ku hesho, fursad ugu hesho inay dhalinyarada ugu adeegto hadduu ilaa yidhaahdo waa.
Wararkan ayaa saanka ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garay.